Soomaali meelay joogto wadajir alla taam Allaha siiyo, dalkeenna Allaha barwaaqeeyo, liibaan iyo alkhayr Allaha siiyo.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo muddooyinkii dambe Soomaalida ku nool ay horumar ballaaran ka sameeyeen dhanka ganacsiga, ayaa waxaa laga daahfuray xarun lagu xanaaneeyo dadka waaweyn, laguna bixin doono casharo ku saabsan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyada oo xarunta xanaanada dadka waaweyn ee Riverside xarig jarkeeda lagu sharfay Maamo Hiba Maxamed Hibo Nuura, oo ka mid ah shakhsiyaadka dadka iyo dalka Soomaalida mugga iyo miisaanka ku leh.
Waxaanu xafladan businesskan ku sharafnay Maamo Hibo Nuura oo hooyadeen ah, haddana ah abwaanad Soomaaliyeed. Mar walba khayrka dhinac walbo khayr bay ku jirtaa, khayr Allah siiyo. Baan waxaan ku sharafnay inay businesskan maanta xarigga nooga jarto.
Halkan waxaan isugu nimi businesskan qiimaha badan ee xaqiiqdii mid la baaxada iyo dhulku haysto iyo meesha istaraatiiji uu ku yaalaba laga wada yaabay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxa la yidhi taws kastaba ciddeedu hadday tabaraysato ayay meel martaa. Marka waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa wiilasheenna. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hiba Maxamed, waxaan leeyahay soo dhowow, waad ku mahadsan tahay businesskan inaad maanta xarigga ka jarto.
Xaruntan oo ay u dhammaystiran yihiin agabka jimicsiga, goobaha weesada iyo salaada, ayaa waxaa suurtageliyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku bartay dalka Maraykanka, iyaga oo ku qotomiyey baahida dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waaweyn. Aadam Jaamac Aadam waa maamulaha iyo mulkiilaha xarunta xanaanada dadka waaweyn ee Riverside, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, isagoo mahadcelin kadib sheegay inay dabooli doonaan baahida dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, culummada, dhallinyarada, dadka waayeelka ah oo maantayto noogu soo ajiibay inay nagala soo qaybgalaan xaruntan cusub oo aanu ugu talagalnay inaanu ku daryeelno dadka waayeelka ah ee halka kan degan. Aragnay baahida goonida ah ee loo qabo inay dadku helaan xarun ay ku jimicsan karaan, isla markaasna dhaqankooda hore iyo sheekooyinkoodii hore lagu xasuusin karo.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey goobtan, iyagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay mar kasta garab taagan yihiin horumarkooda iyo isku duubnidooda.
Meeshaan waxaa deganaan jiray qolo kale, barnaamijyo kalea ka jiri jiray. Marka maanta marka laigu yiri daycare baa laga furayaa, aad baan ugu farxay runtii, oo meesha wadnaha ah Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Minneapolis. Cedar waa ogtihiin intay hadda noo joogto, lug unbaad ku imaan kartaa.
Waa khayr kale oo communitiga usoo kordhay. Ayagana nimankani Ilaahay hawshaasi hala garab galo, niman communitiga si fiican ugu adeegana Allah ka dhigo, Allahna u barakeeyo.
Waa meel fiican oo barakaysan oo kolley anshaxa iyo wanaag ka muuqda oo nin walba arko. Uma baahna kolley in wax laga sii sheego, dee sadar muuqdaa su'aal ka dhanbay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan u hambalyaynaynaa dhallinyarada noo furtay ee xadhigga nooga jartay iyo dhammaan abwaanada ka soo qayb galay.
Mawfiiqo iyo talata wanaagsan Allah keeno. Ilaahay waxaan ka barinay meesha ummadda haddii kuu rooyahay habaysay Allah u habeeyo, khayr iyo irsaaqad waasac Allah ka siiyo, khayr iyo abshir Allah ka siiyo. Soomaali meelay joogto wadajir alla taam Allah siiyo, dalkeenna Allah barwaaqeeyo, liibaan iyo alkhayr Allah siiyo.
Amniga iyo la socodka haddii goobaha nafiska wax ku gaaraan dadka waaweyn ayaa lagu xiray qalab lagu ogaanaya haddii qofku uu dhulka ku dhaco, taasoo lala soconayo baahida adeegiisa caafimaad. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.